Indhahayga soo mole kuma tusin, qalbigayga soo haddana kuma jilcin. Calafina jirataa kama reebin sug, baby, si fiican soo uma hadlin. Indhahayga soo mole kuma tusin, qalbigayga soo haddana kuma jilcin. Calafina jirataa kama reebin sug, baby, si fiican soo uma hadlin.
Asxaabta, waxaan kaga sheekeynayaa vlogskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sheeko waaliya aan kaga sheekeynayaa. Waatanaa sheekada la socda. Sheeko aad u yani waxa waaye u xiiso badan. Sheekada markaad dhegeysataan sii share gareeya, like gareeya, sii gaarsiiya dumar kale oo maaragtay aan dhagarta aqoon. Inta taqaana dhagarta way taqaanaa, inta aqoon dhagarta hal sii gaarsiiya sheekada. Thanks. Inta kale oo idiin sheega. Asxaabta, waxaan kaga sheekeynayaa sheeko aad u waali ah oo aan la yaabay aan la wadaagayaa. Hadda ka hor baa waxa dhacday, waxaan ka sheekeynaa dhagarta dumarka. Hadda ka hor waxa dhacday naag baa, qabowna waa jiraa. Hadda ka hor waxa iyadoo garoob ah oo baa nin kale guursaday, garoob ahaan ninkii kale ku guursaday. Marka muddo badan si isku qabeen baa habeen habeenada ka mid ah baa ninkii hore u qabi jiray naagta oo garoob kasoo dhigay, hore u qabi jiray, hore u soo yaacay, baa wuxuu usoo diray message. Wuxuu u sheekeeyey qiiro iyo waxay isla soo mareen oo wixii oo dhan buu u sheekeeyey, oo message buu usoo diray. Gabadha si message u akhrisanaysa, kii kale la jiifta si message u akhrinaysa bay oy oy, ninkii kale ku kacay oohintii. "Heblo, maxaa kugu dhacay? Maxaa jira caawa?" Si tiri. "Walaashay baa waxay ii soo dirtay message dheer oo cuno karis ah." Suu yiri, "Haye, cuno kariska maadaa dhib leh, oohinta maxaa kaa keenay? Maxaa la ooynaysaa?" Markaasay tiri, "Markii la maraayo basasha, qaybta basasha markii la jarjarayo, basashii indhaha eeg."